Samafalow, salaan saraan ku salaamay. Nin horta labaan u kala qaadaynaa, waxna waa local. Horta ininka hadda hadlaya inan yar buu ahaa, diblomaasiyaddana waxba kama yaqaan. Waxna waa local, waxna waa banaanka. Haddaan ka hadloto banaanka iyo Turkiga, niyahow, Xasan wuxuu qaaday tillaabadii abid ugu fiicnayd. Xalayna waa ka hadlay, haddana waa ka xalay waa faahfaahiyey, laakiin caawa soo yar koobaya waqtigaa yar. Baddii 33 sano baylahda ahayd saacaddaa laga bilaabo Turkiga la wareegay. Bal lama wareegina, mar labaad baan dadka Soomaaliyeed ugu celinaya. Wuxuu la wareegay inuu meel walba ka dhigan karo military base, military wadanihiisa ka qabsan karo. Wuxuu kaloo ku darsaday inuu badda hawada Soomaaliya isticmaali doono siduu Turkiga la mida, gobollo Turkiga ka mida, sida wadamadiisa oo kale. Xalayna waa ka hadlay, caawana waa ka hadlay, oo aan taxes payer ama cashuur laga qaadin. Intaba Xasan baa saxiixay. Waxyaabaha dadka laga qaranayay ka mid yihiin inuu hawada, dhulka iyo baddaba isticmaali karo. Mar labaad baan ku celinaya. Midda kale waa localka usoo noqonaya. Waxaa jirta 2014-kii Siilaanyo Addis Ababa wuxuu ku saxiixay inaan Somaliland laga siyaasadayn isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo lacagtooda city councilka inaan lagaga siyaasadayn. Waa waxay DP World ay ku imanaysay Berbera, haddaad xasuusataan. Somaliland xaggee ka nooshahay? Somaliland horta hadday abaal leedahay, waxay u abaal celin lahayd dadka Muqdisho. 17-kii bisha, waa maanta, maanta waa 22 bishu, 17-kii bisha, 23 way caawa, 17-kii bisha waxaa la siiyey lacagtoodii ay qaadan jireen ee maamul ahaanta ay u qaadan jireen iyo miisaaniyaddii lagu kabayay. Habeen dambaan warqadda kuu keenay. Anigu true history baan aqaanaa, wax cad baa loo sii daayey. 2 bilood bay qaateen, bishii la dhaafay January iyo bishaan lagu jiro. Xasan Sheikh baa siiyey. Haddii ay Soomaaliya siyaasadaynayso, dhaqaalaha idinka xidhan lahayd, fankayna ka xidhan lahayd, ganacsiga idinka xidhan lahayd, laakiin carruur yaryar baa tin, waxba ma fahansanidin. Muuse wuxuu qaataa lacag kabid iyo city council ku bixiyo baa lagu caawiyaa Somaliland, sida Puntland, Khaatumo. Khaatumo maalintii labaad baa loo soo fasaxay. Sida Puntland loo siiyo, Jubbaland loo siiyo, Koonfur Galbeed loo siiyo, Galmudug loo siiyo, baa horta Somalilandna loo siiyaya. Sida kaniinka u liqa lacagtaasay qaateen. 17-kii bisha shalay bay qaateen, wiig kahor. Weliba waxaa la siiyaa lacag kaloo lagu kabo. Halkanaan soo saaraya proof. Iska daaya riyadan beenta iyo waxaanu nahay jamhuuriyad iyo waxaanu nahay waxaan iyo haddaa rabto waa ku waran kara anigu jamhuuriyadda gooni isutaagga ama jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday. Maanta haddaan kuugu celceliyo wax macnaha ma samaynayso, laakiin xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan. Xamar waa meesha ugu badan ee lagaa quudiyo weeyaan. Waa meesha ay kuu soo maraan dhaqaalaha aad isticmaashid. Waa meesha ay city councilku kaa caawiyaan. Haddaad u baahan tahay caddayn, waxaa lagu saxiixay, haddaan kugu celinaya, 2014-kii Siilaanyo gacantiisa ku saxiixay inaana laga siyaasadeen lacagteeda, inaana laga siyaasadeen ganacsiga, inaana laga siyaasadeen wax kasta. Marka inta Allah idin solonsiiyo. Waxaan kaloo kusoo celinayaa, Turkiga dalka wuu la wareegay, cid kusoo daqaqami kartana ma jirto. Turkigu 78% wuxuu ka samaynayaa Soomaaliya malaayiin doolar oo isaga akoonkiisa ku dhacaysa. Ama badda ha kala baxo, ama dhagxan ha gurto, ama kalluun ha gurto, ciduu wax ka weydiinaya male. Inta uu xaraynaya Soomaaliya 70% baa la sheegaa. Ilaa hadda proof iyo akoon Soomaaliyeed oo lagu shubay iyo ziria lambaray leedahay nolooma cadayn sida sharciyanka marka loo eego.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Waana mahadsanta.
Halkaa Akoonka uu xeraystay halkaa waa yahay.
Bariisa.
Haye, soo dhawow, Faro, haye.
Waa dhowahay, waan dhowahay saaxib, waa dhowahay. Waa ku salaamaya marka hore adiga, aad baa kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday. Waa shaashada inoo garaaco, share gareeyo, sii daa, sii daa.
Asxaabta kale inala saarana waa salaamaya dhammaantood, dadka ina dhegeysanaya, hoos inaga dhegeysanaya, oo laga yaabo dad inaga cilmi badan oo maaragtay fieldiska ama meelaha aynu ka hadlayno inaga cilmi badan inay ku jiraan, iyagana aad baan u salaamaya. War waxaan ku soconaya anigu heshiiska wadanka maaragtay dee Suu Animalia iyo Turkigu ay wada galeen baan ku soconaya, heshiiskaasaan ku soconaya. Reer Somaliland intaan horta heshiiskaa ku socon iyo aragtidayda hal talaan siin lahaa reer Somaliland. Waxaa reer Somalilandow, inagu yool baynu leenahay, yoolkeenuna waa meel fog eh. Kolley markaad vision ama aragti aad leedahay.
Kulley ma waayeysid ay fara badan oo surinka iyagoo la fasitaydi kaga soo baxa. Marka kuwa waxba inaad dhagax ku tuurtaan ku habsaaminayo yoolkiina kusii socda. Taasi waa qodob, because adduunyada professional beggars baa batay.
Wixii Aflagaadana inaga joojiya.
Marka aniga heshiiskan kusoo laabanaya, heshiiskan
Dad waaweyn mida dhegeysanaya, aflagaadadana inaga daayahay.
haye haye Heshiiskan kusoo laabanaya.
Dooda.
Wani anigu waxaan u arkaa heshiiska uu maanta ninka Gurgurta uu shalay la saxiixday Turkiga. Dabcan horta iyo Soomaalidu waxay tidhahdee xalaal iftiin baa la qashaa, xalaal iftiin baa la qashaa. Heshiisku sheega uu Xasan Sheekh Maxamuud la galay Turkiga ama ninka Garguurta ee Soomaaliya hogaamiya, dee waxaynu arkaynay markii labadii aqal ee baarlamanka uu isugu yeedhay, muu soo hordhigin official agreementkii ama heshiiskii rasmiga ahaa uu ninkaasi uu Turkiga la galay. Waa kow. Lambar laba, markii uu u jeedinayey baarlamanku sheega Soomaaliya heshiiska uu isagu watay ee gacan ku rimiska ah, wuxuu saaray markiiba horta saxaafadiiba hoolkii ka saaray. Waa taasi, waa lambar two. Waxaynu aragnay, aynu ku aragnay saxaafadda oo weliba meelo fara badan aynu ka arkaynay iyagoo xildhibaanadii hadlaya uu ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayay. Waxaan kasoo qaadan karaa ninka la dhahda Maxamed Ibraahim Macalimow oo hadlayay oo saxaafadda wareysatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna sidoo kale hadlay oo sheegay in heshiiskii rasmiga ahaa ee official agreementkii aan lasoo hordhigin. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, heshiiska rasmiga ah maxaa loo qarinaya? Heshiiska rasmiga ah sababta loo qarinaya waxa weeye, anu sidan aaminsanahay, war dadkan Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo jooga ee iska qiiraysan ee beenta laga dhaadhicinayo, heshiiskan rasmiga ah ee la qarinaya, sababta loo qarinaya, heshiisku wuxuu dhigayaa, sida ilo xoggaali ay sheegayaan oo reliable source ah oo baarlamanka ka imanaya, Turkigu wuxuu la wareegay inta u dhaxaysa distanceka badeed ee coastal areaska u dhexeeya magaalada Dhobley la yidhaahdo ee xuduudka Kenya ku taala, gobolka Jubbada Hoose, caasimadiisu Kismaayo tahay, laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada Boosaaso lagu dhahdo. Distanceka coastline-ka ah ee u dhexeeya from Boosaaso to Dhobley ayaa heshiiska lagula galay dowladda Turkiga. Waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu usoo bandhigo saxaafadda oo baarlamanka uu ka hor caddeeyo. Sababtaas weeye. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye, dad badan baa halkan iska qiiraysan oo aynu arkaynaayo leh ee Turkiga badnoo difaacaya Turkiga. Dee Turkiga waa runa, badiinu idin difaacaya from Boosaaso to Dhobley, intaa u dhaxayso idin difaacaya. Turkigu umana soo socdo badaha Somaliland iyo waxa weeye Somaliland ee badeeda umana soo socdo, mana iman karo, awoodna uma laha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin fashilmay oo siyaasadda ee domestic policyga, siyaasadda gudaha, iyo tan foreign policyga ee siyaasadda dibadda labadaba ku fashilmay. Sidaa marka leeyahay, sababtu waxay tahay siyaasadda gudaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay. Waxaynu arkanaa dagaaladii uu qaaday uu lahaa Arsenal baan ku qaadaya, inuu meel walba kusoo jabay oo meel walba, ma garanaysayay, goboladii xitaa dagaalada uu ka galay ay Al-Shabaab kusoo jebisay baynu arkaynaa. Hadday Caws Weyne tahay, hadday Wabxa tahay, haddii, ma garanaysaay, ay Ceeldheer tahay, intaba maanta gacan kuma hayo. Siyaasadda arrimaha dibaddana uu kusoo fashilmay oo dee waxaynu arkaynay markii shirkii Africa Union ee Addis Ababa markuu tegey in qol hoosta lagaga xidho, gacanta iyo madaxba laga soo buusbuusay baynu arkaynay. Oo waxa weeye foreign policygiisuna sidaas ayaabay u tahay wax, magaranaysa, failed ah. Waa ninka keliya maanta aan lahayn, waa dowladda keliya maanta wasiir arrimo dibadeed aan lahayn. Hal waxaan kaga baxayaa waqtigoo gabagaba, hal su-aal baan kaga baxayaa. War adduunyada maanta aynu joogno, qarniga 21aad, 2024ka, adduunyada caasimada keli ah ee askari aan wadanka u dhalani uu muwaadinka wadanka u dhashay uu weydiiyo aqoonsiga waa magaalada Muqadisho lagu dhaahdo, oo ama askari Ugandhiis ama mid Kenyaanaba adigoo muwaadin oo wadanka u dhashay ku weydiinaya aqoonsiga. Marka saasay adduunyada uga dambeeyeen for the last 3 years. Waana meel baaba'day.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Anigaale, anigaale, isaar, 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 war bay kala daysan weyde.
Haye, markaa dadka kalena markaasaan idiin soo gudbinaya. Waa yahay.
Isaar. Isaar.
Haye, waa yahay, waa kuu saare. Siida shaashada inoo garaaca, siida, haye.
Waayahay, horta waxaan ku talin lahaa arrinkaasi waa dhammaaday, Turkiguna waddanka isagaa la wareegay. Waa sidaa ay walaasha UK sheegtay baan ku raacsanay, waqti badan ku lumin maayo. Meesha Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr buu la wareegay mooye, Soomaaliya oo dhan baa laga hadlaya. Annagu iyo dee meel gaara oo ay cid gaari leeyihiin ama ay maamul goboleed ka taliyo annagu dee ka hadli mayno. Annagu iminka cid gaara uma jeedno, Muusahan uma jeedno, laakiin dee Puntland iyo Jubbaland, dhammaan maamul goboleedadu markuu madaxweynahani marayo ummadda Soomaaliyeed dee ma hadli karaan. Marka horta waa taa. Ta kale waxaan oran lahaa niyow dhalinyarada yararee Hargeysa ku kale 1991kii ilaa wixii ka dambeeyey SNM iyo KSNM un lagu qufulay ee aan aqoon kale lahayn, waxaan oran lahaa niyo magaca laantan iska daaya, aa ku seexanaysaa, kusoo toosaysaan. Laan markaad leedahay Somalilander baanay, isxisho, wallaahi, wallaahi xisho. Somalilander baanay markaad leedahay, dad baad sheeganaysaa taytalkoodii.
Iminka Dhulbahantaad sheeganaysaa title Somaliland yaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray from ilaa iyo laga soo bilaabo Yoocada ilaa iyo Saylac weeyaan, marka la dhaafay xadka Jabuuti ayaa Somaliland laysku yidhahdaa. Meeshaa maysaaq keliyaa dega? Waa maya. Dhulbahante iyo Harti way tegeen, Awdal waxay la baxeen Khaatumo State, way kaa tegeen. Xaggan kale Boorame, Ciise iyo Gadabiirsino way kaa tegeenoo Selel State iyo Awdal State bay la baxeen. Gabooyo kale iyo Hargeysa daami idinku hadhay oo aad la joogtaan iyo Isaaq. Ummadii kale xataa Hawiya wuu idinka tagay, Faqashini. Marka walaal, ka xishooda magacan oo dadkii lahaa daaqadaha inala saaran yihiin wayna daawanayaan. Magacan markaad land magaca dadwadalahaa aad sheeganayso, magaca Isaaq dadkiina qolalka ku jiro, magaceenna Isaaqa aynu nahay sheegta. Waxaa tira haddaan anagu Isaaqnay, laandheeraano, baddi iyo dhulka iyo cirkaan kala jiiraynaa, Xasan Sheekh baanu hanjabaynaa, Isaaq ahaan ku hanjaba. Horta magacan dad baa idinla lahaayo, ceeb weeyaan, ha sheeganina, ka xishooda. Aanu soo noqdo tan midhinadeydana aan eegto tolo waxaa ii dhiman. Maasha Allah. Xasan Sheekh baa halkan caydiisa aada loogu fogaaday. Taariikhda Muuse ani ilmaadeerna waana ayaan in yaruun ka soo bilow Laascaanood, 150kii 40kii nin ee reer Laascaanood ee la laayey, wax alla wax dilay waa la garan waayey. Calaa qof ayuu u khaarijin jiray, calaa qof. Markay kaceen shacabkii wuxuu yidhi cidda idin laynaysaa waa Digil iyo Midhifle. Digil iyo Midhifle waa la raray, iyo Jareer Weyn waa la raray. Haye, way hadhi weyday. Haddana markii dambe title buu soo qaatay reer Laascaanood, uu leeyahay waa argagixiso, xasuuq buu ku bilaabay, wuu ku joogsan waayey, soo saasay ku gooday. Haddana reer Awdal baa iminka jeelasha ku wada xidhan oo haddana xasuuqaya. Ciisii buu daaqada ka saaray, wuu ku joogsan waayey. Shalayta waa kii Xasan ku lahaa, "Waryaa Xasanow, hawadiina waan kugu haystaa, baddiina waan iibiyey." Hawada dadka maraya ayuu doonaya iminkan inuu xasuuqo. Ninkaas oo weliba qabiilka Isaaqa ah ayaa maanta doonaya inuu waxaa sameeyo. De waa jufo Isaaqa ka mid ah. Waxaan leeyahay xishooda, xishooda, xishooda Isaaqow. Anuu Isaaqaan ka mid ahay. Waar gobonimo halkan la kaalaya. Waxaad tirahdaan walaalaha Soomaaliyeed dembi baanu ka galleen, nacafiya. Haddii ilaa 91kii laydiin soo dhigaya SNM iyo KSNM iyo calan hoosta dhiig cas kule iyo diyaaradaad meel saarateen iyo 18-ka May oo maalintii SNM waddanka soo gashay, idinka keliya waddanka ma lihdine. Nimanka Gadabiirsi ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo abaagadhaagan iyo balaayadan aad soo wadaan naga joojiya. Turki baa waddanka maamula. Meeqaa iyo hadhay aan yar eego. Waxaan kaga baxayaa, Soomaali baynu nayd, midnimada Soomaaliyaanu qaadanay. 80% Isaaqoon ku jiro midnimadaanu qaadanay, Soomaali baanu ku biirnay. Walaalayaalow, Soomaalinimada ha la ilaaliyo. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha badhaadho. Ilaahay inamada yaree ilmo SNMna caqliga Alla ha u soo celiyo. Muuse Bixina deg deg Ilaahay wajaafa nagaga qaado.
Waayahay, waa kaa dhamaatay.
Waaye, annagaane soo maaha.
Waxaan Waxaan siinayaa dee dadka kale oo idinka maxaan ku dhahdaa?
Shan marayow, annagaane. Annagaane.
Dee adiga waa ku siiyey, ninkana waan siinaya, Haragwaafi baan siinayaa isna.
Waaye, nin reer
Waraad baan idin salaamaya,
Ha.
Marinkeedii kuwad markuu qof qaato, qof kale ha qaato, si ay dood isugu dheeli tirnaato.
Ha, dooda balance, ha, absolute, ha.
Ha, balance-ka ku ilaali, balance.
Absolute, ay, ha, haye.
Waxaa mamnuuca qof halkan
Aad baan idin
quulo magaciisa waa
Adna muudka ii gal, ninkaa.
Ku mashquuli karaa ma jiro.
Ma qulqul ma jiro.
Waayahe, shan marayow, inaan adeer kelmad baan odhanaya intaanad ninkaan siinin.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Sultan Haragwaafiyow, in adeer waxaan ku leeyahay intii siyaasaddu inaga
Ii kaadi.
Waa balin armuud
dhexayso inuu jawaabtay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waaye, adna muudgal, qof waan siinay, qof walba anaa siinaya, balance baan ku wada, anaa bahasha wada ee dhex ordinina ee Haragwaafi soo dhawow. Ha, shaashadana inoo garaaca ilmaha dareeyaan.
Waafiyo wixii internal affairs ha kusoo noqonin, inaad kor u soco mashruuca Turkiga iyo
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Hoose kusoo noqonin.
Dadka kale dooda meedinkaa ila wadaagay.
Let the spark.
In adeerow, bal ii kaadiya qof.